Ma garat? Marka nin adeer ninkaasoo kale waa no face. Ninka marka Suwaqron ama ninka Biciidiyaan ama ninka reer Maxamuude beri odhanaya annaga wax naga sheega waa kee? Waa maya kuwii Cumar Maxamuud, siyaasiyiinta Cumar Maxamuud ugu sarreysay buu Garowe joogay buu lahaa.
Inaadeer
Khalaf baa wakaa.
Ishtuwaaniyo hadalka raan baa kuu dhameeyey. Marka horta dhalinyarteena waa inaan bees ka soo dhisnaa, waa inaan fahansinaa inaan isku mid nahay. Laakiin marka eeg, Kabtan Ayuub kee xaraare uma arko inuu yahay Cumar Maxamuud, nin Majeerteen inuu u arkaa. Aan isfahanno, waa sababta aysan u qabsanayn wax kasta hadduu ugu socdo. Nin MG Maxamed Harti u arkaa. Marka ugu horreysa waa inaan aaminaa wiilka Ugaadhyahan iyo wiilka Jaamac Siyaad iyo wiilka Bahar Same waa inaysan ii arkin inay ahayn Axmed Garaad aan ahayn nin Dhulbahantaa. Laakiin haddiiba Axmed Garaad lay arko oo wiilka kale adiguna aad wiilka kale waxa weeye u aragto reer hebel u aragto iyo jifag adna u aragto, aad aragto adna aad tahdo Axmed Garaad baa duulaan lagu yahay, adna u aragto kii kale, dee inaad ismaindha buuxinayn. Marka ugu horreysa aniga iyo Kabtan Ayuub, sababta Kabtan Ayuub oo kale oo wax inoo soo gudbiyaan ulaanahay ma taqaana reerka ballaadhan ee xadkaa leh ee weli fiigaris awood leh aan midiyaha kulahayn baynu nahay. Sababtan aan kuu sheego, wiil kastoo soo baxaa ama isdhaha rag wax la qaybso jifaynoo arkaynaa. Kabtan Ayuub kee xaraar oo kaalkaa fadhiya weydii, ma Cumar Maxamuud baad u aragtaa dhe mise Majeerteen? Isaga marka ugu horreysa Cumar Maxamuudnimada waxaa kala weyn Majeerteennimada. Marka ugu horreysa jifada Dhulbahantanimadu haynagala weynaato, den baan inaadeer waxa weeye wax kastoo xaqiiqaa soo gudbin karaynaa. Adigaa laftigaagu aad soo bixi karaysaa berri dad ugu tala gasho, laakiin aadna soo bixi maysid, anna soo bixi maayo. Cabaas Madani baa noo ahbay kule. Cabaas Madani hal habeen buu ka hadlay, annagu waanu sahnaa Cabaas Madani, runtaan kuu sheegaya. Haddana hal habeen buu ka hadlay oo yidhi macnaa jifadiisu ku daray. Waad ogeyd, waynu qabsannay, meel walba waa kaga kacna, meel walba waynu kaga kacna, sababtaynu qabsannay maaha. Waxba isuma sheegi karayna ilmaada reyaal. Tolkaa kale waxaa inoo sheegay inaga daaya, aniguna halkaygaasaan iska hordayaa. Tolkaa kale waxaa inoo sheegay, waxba isuma sheegi karayna.
Dhalinyarada kale sii hadalka inaga wareejinaya.
Taas Inaadeer eeg, dhegeyso Darwiish Hawdow, inaadeer waa laba kelmood baan odhanaya, inaadeer raalliga ahda tolkood.
Tolkaan siino, tol baa inala joogo hortaan siino.
Laba kelmood baan hadda laba kelmood baan odhanaya, laba un baan odhanaya.
Dhalinyarada kale si cabaar Wayna la joogeen, wayna ixtiraamay.
Laba un baan odhanaya, laba kelmood ma ku dheeraanayo. Horta inaadeer eeg, taa inagu waxba isu sheegi mayno inaadeer, ma fiicna. Inagu waa inaynu wax isu sheegi karnaayo. Adigu haddaad noqotid nin Dhulbahanta ah oo waxa xun Dhulbahanta ka toosinaya, Dhulbahantoo dhan waa ku taageeraya.
Xaggaad igu taageeraysaa?
Waxaan
Waa xaggaad igu taageeraysaa? Kac oo qoriga qaadaa qaar igula coloobeene. Maxaa beenta isugu sheegaynaa? War naga tagnay oo beena noo sheeg. Waryaa, waryaa hagow waryaa, tolkaa kale u dhibaalka ilaada. Ma wanaagga ka weyne muxuu ahaa? 3 sanaa ku qaylinayay qoriga qaadee.
War 3 sano wareedhe, rag baa Toddobiyo wareedhe, rag baa 17 sannadood intay soo
dagaalame. Ragga kale aniga iga daa, anigu waxaan ka hadlaya, dhegeyso.
Dhegeyso, maya, shaksi baa tahay adigu. Eeg, rag baa 17 sannadood intay soo jamhadeynayeen baa inta jeel lagu tuuray baa naagtoodii qoriga qaadatay oo jabhaddii la wareegtay oo markii dambe isagii madaxweyne waddanka ka noqdayoo raggii ay haysteen oo dhan ay saamaxeen oo
No baashi meel kale inala gashay jabhadda iyo
War horta war deedhe, wareedhe, fakarkiina waa idin tiri, fakarkaygan ka hadlaya anigu.
Yaa, laakiin maya, eeg eeg, macnii kun jeer baynu hadalnay, tolka aynu siino kadib anigu
Waan siinaynaa, laakiin anigu idinkuma raacsan, waxba isuma sheegi karno. Nin reer hebelo wax inoo sheego, ummad dhan baynu nahay, qaran ah. Sidee baad u leedahay wiil yaroo meel jooga keligiiba?
Waayahay, haddaba intaynu
Haddaba anaga wax idiin sheegayna maalin walba oo reer walba madaxkabaha la marayne, na dhegaysta oo nina aan weji ka doonan wixii sax ee Dhulbahantinimadu sax ku tahay annagaa ka hadlayna maalin walba ee u soo diyaar garooba.
Gobanimo.
Anaa Wallaahi oo bilaahi oo talay anoo hagowgana baan reerka ciici yidhahda baan kala duldegaya, kabaha igala dulmaraya, anaan weji ka rabin.
Gobanimo. Haye, waaya, balkee xaraara u dhibanaasu arrin kala soo jeedinayna inaad arag baasha runtii iyana ka lexleexanin. Nosinow, inaad arag waa kee xaraara u dhiibaya ku siinayaasu kee xaraara soo dhow inaad arag.
Mada maqlanaa?
Haa.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ilaa arag hal kelmad baan dhaha rabaa inaan dhaho, anu ku dheeraan maayo. Anigu waxaan dee islahaa baashi waa guurtay, dadku meel bay u socdeen. Reerka markuu roobku doo jilaalka laga raraayo waa loo sahmiyaa, marba meel baa qori lagu mudaayo. Warqadka guduudiga ah baa u malanaya ilmaha reyaal, sorry. Marka haddaa i maqlaysaana waa i maqashaan dhaha. Marka Sahankaas inaad warqadka guduud buu soo qoraya.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Marka sahankaas ayaa xaas baa la caayaya, garaad baa la caayaya, isim baa la caayaya. Attentionkaagu meesha adigu waa ku wajahan tahay in lagaa leexiyo maaha.
Inaadeer baashaa ka guur. Maalin baa nin erey yiri iyo hebel baan ishaynaa, kuwa aad ishaysaan xitaa waa la liqaayo. Social media weli maaragtay shanta Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, habeenka uu Dhulbaanta ama caayo acada maahana. Dee fiir, beriga hore waxaa la isku dhiirigelin jiray gabayo iyo suugaan baa reerka lagu dagaalgelin jiray. Maadaama uusan gabayadii iyo suugaantii uusan ugu dagaalgelinaynin Kabtan Ayuub iyo gruubkiisu, af Soomaali een qabiilaysan oo reerihii in la kiciyaabaa hadda la isku guubaabinaya. Anu waxaan u arkaa hadda waxa social media ka socda oo Kabtan Ayuub iyo dhalinyarta Cabaas Madan iyo waxoodu inay guubaaba tahay baan in adeer u arkaa. Warnow hayaanku.
Suldaan, horta khadku kaa liitaa saan filaya. Horta si fiican may maqashaa?
Haa, ku maqlaya anigu, haa.
Eeg eeg, horta pointi baan doonaya inaan isla fahno. Pointigaan doonaya isla fahno waxa weeye, hadda arrinta topiga Stwari baa soo dhigay ah reerku ma lahan qof figura oo toos loogu xiran yahay oo mar kasta xaaladda dhacda, especially qaybtan TikToka oo waxa weeye arrimaha lagaga hadlo. Ninka weliba arrintii u dambeysay, ma garanaysaa, arrintii videoga aadka saameynta badan yeelatay. Waa run, arrintaa waan la qaatay, waa run, way jirtaa. Arrintaas anigu maalinka dhow talo waan ka gaabsaday, kamaan hadlin. Xaqiiqadana waa raadiyey, waa soo ogaaday waxa jira, si wax u jiraanna waan ogahay. Dabeetana anigu markaa mid baan idhi, dhegeyso, midkaan idhi waxa weeye si natural markaa ula hadlo, waxaan ku idhi adeer lama helayo. Sababtaan loo helin waxay tahay wiil kastoo Dhulbahanto hadla haddii jifan loo arkayo, eg pointigu halkuu socdo, jifan loo arkayo oo tusaale ahaan hadduu wax ka hadlo loo arkayo inuu reer duulaan ku yahay. De waxa weeye marka horse waa inaan beeska iska soo dhisnaa dhallinyarnimadu. Marka ninkaa tusaale wuxuu u soo qaatay Kabtan Ayuuba, nin horgalo oo Cumar Maxamuud uu soo qaatay suu doona ugu socday. De waxaan idhi ninka Majeerteen, nin kee xaraara ugu dhowo, kee xaraare. Marka ugu horeysa dhalinyarta Dhulbahantee waxa aad midaan ku burinaya waxa weeye anigu jiftaawo jifada aan ahay nimadu weynaataa. Eeg, pointigan ka hadlaya waa kaas kee xaraarow. Kabtan Ayuub halganka reer reer buu magaca u taabtay. Sug sug, reer reer buu taabtay. Sug sug, waxaan ku sheegaya reer reer buu taabtay, waa sax. Reer reer, reer reer, jifa jif buu taabtay. Anigu waa la socday, dalkan joogay, furintaan joogay, reer reer buu la socday, reer reer, reer reer. Dad badan anigu xitaa waxaan arkay furinta isugu nimi kuwa yidhi Kabtan Ayuub dartood baan kusoo kacay, baanu is aragnay oo ninka raggaa de lama xaqiro, waan arkay. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay
Maya, adiga Dhulbaanta inaadan Dhulbaanta hadduu ku arka Axmed Garaad oo aadan u joojin, ka war hadda fiiri Kabtan Ayuub halkan dhalinyar baa ka cayda TikToka Majeerteen oo soo qaadata maalin walba, waa reer Aadan Cigalle, waa saas, waa maalin walba la daba taagan yahay. Laakiin TikTok intuu yimaado kama dhaliilo, ma dhaho reer hebel baa i caayayey. Dir shanta Soomaaliyeed buu maalinba reer jaa'ifeeyaa. 300 oo qof baa, 5,000 oo qof, 20,000 oo qof, 30,000 oo, 200 oo qof baa u soo jawaabta. Haddaad hore uga socotid in adeer oo adigu aad geedid tahay oo hayaankaagu kaa dhab yahay, haddii lagu dhaho warniyow nin Axmed Garaad oo toddobada Axmed Garaadaad ka mid tahay halkaas oo qof kaa soo furtay, mid kaloo Siyaad Maxamuudow ku caayo ama mid kaloo hayaaga ku caayo ama mid Khaalida ku caayo, inaad haddaa adigu hanka aad leedahay uu yahay Dhulbahanta inaad isku haysid oo aadan soo noqonin oo aadan hoos u soo noqonin, meesha u socotiyo yoolkaagi wuu kuu rimoobayaa. Haddii meeshaad u socotid TikTok ma ahayn. TikTok waxaad inaad Dhulbahanta kala hadashid, TikTok waxaad inaad ka halgantid, TikTok waxay dadka inaad wax gaarsiisid bay ahayd. Laakiin kan in adeerkaa ee xun ee kugu dhegan haddaa ku soo noqotid, dee laba qof oo xun baa inaad isla noqonaysaan, dhulkaa isla gelaysaan. Anigu midaan kugula mira dhalay ballamihii aad qaaday ay rumoobeen. Haddaad rabto reerka inaad hogaamisid, Cigaal naaleeya iyadoo la caayaya adeer ka guur, Axmed Gara iyadoo la caayaya ka guur. Ma wuu ka baxay xeradii? Miyaa la sii daayey? Waa yatiin weeye, ilmiriglaa la yidhahdaa, meeshu doona ha ku jiro. Inaadeerow baasha hayaan baad ku jirtaa sheeka.
Garad hadday noqoto, dhalinyar hadday noqoto, mistake aynu samaynay baa taladeeni gacanta kaga baxday oo nin inaga ma garanaysaay tun iyo tamar yari dhulkeenna waxa weeye ku yimi muddo 15 sana ku joogay. Waynu isinimi, waynu ka saarnay. Maanta waxaynu geynay ma garanaysaa, waxaynu videogaas oo kale in dad badan isku qabsadeen. Qof xaqiiqadii sheega waxaan ku niyo xaqiiqadaas anigu waan ogaa, rag badan ogna way jiraan oo miidiyaha ku jira, nina kama hadlin. Sababtaan uga hadli weynana waxa weeye nin waliba wuxuu ka baqayaa isaga ee la saaro leeyahay waxa weeye reer hebel baa duulaan ku tahay, reer hebel baa duulaan ku tahay. In arwaana wax jira. Muhiimadda ikadi, muhiimaddan ka hadlayna hadda aan isaga hadlayna maahan shakhsiyadayda maahan waana ka hadlay ee mid general aan ka hadlaynay
Maya.
Baa jirta mararka qaar baa imika sida hadeer oo kale Video yaroo laynagu soo dhex tuuray baa dadka kala qaybinaya, oo commentiga laysku caayaya, oo qolalka laysku caayaya, oo Facebookyada laysku caayaya, oo YouTubada laysku caayaya, oo wixii markiiba qabiil loo bedelaya, oo waxa markii bal hadda dhegeyso, dad hoggaan ah oo wixii abdeyda meesha yimaada, dhalinyaro isku xidhan, dhalinyaro dal iyo dibad isku xidhan, dhalinyaro talada qayb ka noqota, dhalinyaro dalka wixii ka socda ogaada, dhalinyaro haddii wax laysdaba marinayo sheega, dhalinyaro waxa weeye dadka wax la socodsiiya, dhalinyaro midaysan, sidii aysan mar dambe taladeennu shalay tole taladeenu iyadoon gacanteenna ku jirin. Hadda dhegeyso.
In Dhulbahante la waayo, sababtoo ah jifi yar ma nihin, waa reer ballaaran. Hadda qolkan inagoo saa wanaagga iyo laandheeranimada iyo wanaagga uga hadlayna baa waxaa laga yaabaa balaayo ordisa inay inoo timaado, dhabta inagama tagto. Kaasna waa nin Dhulbahantaa ama qof Dhulbahantaa ama shaqsi Dhulbahantaa ama nin Harti oo inaga fikir duwan oo inaga hawshiina ka hadlayna inaga fikir duwan. Ilaan waa nin maanta inagula dhintay oo SSC maanta kama xigno iyo Khaatumo kama xigno. Intuu inoo yimaado inuu yidhaahdo maya waxaanaad ka hadlaysa waxba kama jiraanba, ama qolka ku xigaa inuu uu furan yahay oo reer Dhulbahantaa ka furan yahay ama reer Harti ama reer Daarooda ka furan yahayba. Marka inaad dadka saamaynta intaa leeg leba dhexdoodu waa iscaayiyiin, laakiin ninka ma jirtin wuxuu ogaa back home waxa ka dambeeya, maamulkiisii, hawshiisii, madaxweynihiisii, deegaanadiisii oo xora aan cadow joogin. Intaas wax maanta halkan gabadh uu inadeertiisa tolkiiyo Majartana uu ka caayo oo gurigeeda joogto waxba kama bedelayaan, madaxweynihiisu caayo oo dhaliilo waxba kama bedelayaan, because adeer gurigiisi nabadda lagaga hordaa. Laakiin in adeer waxa muhiimaddu waxaa weeye in ay meeshan cadaawaddaasi sida ay inoo midaysay aysan u dhammaanin. Mar walba la update gareeyo, la update gareeyo, la update gareeyo, la update gareeyo wixii dhacay, wixii dhacay, wixii dhacay. Maanta Isaaq wakaa caba maataa la duqeynaya aan cido ka hadlin. Maalintii jabkooda isaa loogu galayna baroortii diiftaas qabsatay. Sababta waxaa weeye wax walba waxaa kala weynaaday waxay dhexdooda isku haysteen, waxaa kala weynaaday xisbiyadii baa xitaa maanta tanaasulay, waxaa kala weynaaday dhibaatada iyo waxa soo wajahay baa kala weynaaday. Waxaana waxaa keenay waxaasna waxaa keenay waqti waqtiyada ka mida taasaa dhacday. Waqti waqtiyada ka mida baa laba beelood oo Dhulbahantaay oo dad isugu xiga bayna Kaahin u garnaqayo magu kala qaaday. Inaadeer waxyaabahaas oo dhan in dadka loo xasuusiyo, lagu soo celiyo bay midnimadooda ku imaanaysaa. Garaad, waana kaaga baxay.
Hadduu maanta diyaar u yahay inuu booskiisii uu galo oo uu halgamo, diyaar baan u nahay. Laakiin annagu waxaan ku biirin karno inaad waa dardaaran iyo ballan. Inaad yarow waxaa qurux inaad ka kortid maaragtay inaan yaro maa kaa soo qaatay kala gur Dhulbahante, kala gur Daarood, kala war meel Daarood hoose horta ha ka hadlin. Ninku hadduu wax hoose uu ka tago oo meel sare ka hadlo, waxa weeye dadkoo dhan baa kusoo hiranaya, waa la dhegaysanaya, dadkoo dhan baa soo aadaya. Hadday Facebook tahay iyo hadday TikTok tahay, ninkaasi meeshu ku hadal looma baahna. Waxaa loo baahan nin culus, sal leh, caqli leh, arrin kastoo lagu soo magacaabo, lagu soo aflagaadeeyo oo tolkii kaga timaado ku u halgamayo inuusan ka ficil qaadan. Marka hadalkan waa dhammayseen, xoogaa waa sii naxnaaxinayay, waana islaamayaa. Inaadarow Darwiisheedow, waxa oday waa tahay, social media waad ku jirtaa. Waxaan umayaa dee ragga Dhulbahanta ugu caansan damankahay matuuga damankaad ahayn lambartuugaad noqonaysaa. Qadiyadaa qaado, waa kugu soo xidhmanaa, waa ku taageernaa, waa qolka waa soo fulnaa, waa sheer garaynanaa. Hadday Facebook tahay iyo hadday TikTok tahay iyo haddii ay maaragtay nooc waa ku taageersannahay. Haddeer ninka mar waxa laga sheekeynaya ninkii loo jiray Kabtan Ayuub. Kabtan waxaan garanaya isagoo Dhulbahanta caayaan garanaya oo jibjibo caaya, marba reer caayaan garanaya. Haddeertana meel Daarood ka hooseysa iyo maaragtay dhulba kama hadlo, ma garad. Marka waxaa la yahay hibe hibe eebahay kusi habeen iskama qaadee. Waa ku taageersanaya garad, hore u soco. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan rabaa Harti inay mid ahaadaan, wadajirkaa guul lagu gaara. Fiiri wadamada reer galbeedka ah, waxay iyaga oo degan kun wadan oo maxay tihi wadamo badan ah Yurub ah, iyagoo degan Australia degan, iyagoo Maraykan degan, bay waxay muxuu ahay isgaashaan buursi samaystaan. Maxay isu samaysanayaan? Asal isku cid baanu ahayn asal. Hadda waa goorma? Waa hore. Imise qaaradood bay haystaan? Saddex qaaradood bay haystaan iyagoo u taliyaan. Adduunka intiisa kalena waa u taliyaan oo meel kasta waxbay ka samaysteen. Maxaa keenaya taas? Wadajirka. Waa aragteen Yurub hal wadan bay ka dhigeen camal, sidii hal wadan bay u shaqeeyaan. Maraykanku waa walaal. Waxaan arkaa meelaha waxyaabaha daldaloolada in la awdo weeye.
Innaga ahaan waxa weeye markaad hadlaysid waa inaad u hadashaa hartinimadaada, daarudnimadaada. Midda kale, waxaan arkaa dad raba inay naga dhex shaqaystaan oo hartida raba ka dhex shaqaysta. Dadkaasoo micnahoodu yahay waxaa la rabaa hartida dhexdeeda ama daaroodhaada ama cid kale ahaadee, cid dhexdaada hartida dhexdeeda soo gelaysa ma jirto. Dadku waa walaalo, shanta daarood waa walaalo, laakiin qof walba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, gurigiisuu leeyahay, walaal walba gurigiisuu degan yahay. Marka adiga walaal labadan harti, aniga qof kaloo daarooda inuu soo dhex gala ma rabo. Meelo waxaan arkay maygaga laga soo furanayo laleeyahay, haa, kani waxba idin dowlad idinma rabo inuu idin dhiso, saan idinma rabo. Waxa weye adaa jampa lagu dhigaya, raggeennina waa hoos fadhiyaan. Waxaa laleeyahay haye, saas maa, saas maa, saas maa. Adiga ey maa tahay. Marka adiga qof ku bahdilaaya, qof kusoo talagalay meesha u furtay inuu ku bahdila adiga oo hartinimo kuu bahdilo oo aan daarood kalena matelina keligiisa ee raba inuu adiga maaragtay kugu qaato coins kugu helo. Markaad ag fariisanaysid ragga hartiyow, ha ag fariisanina dadka noocaas, ha u camirinina meesha, ha la hadlinina. Qofka waa layska weynaysiiya. Haddii kale adigu wuxuu isaga qofkan micnihiisu waxa weeye inuu adiga ku bahdilo. Meeshan wuxuu usoo furtay inuu adigoo harti ah uu ku bahdilo, isku kiindiro. Marka walaalayaalow, ragow, naga giijiya meelahaas. Qof daarooda haddaa aragtaa, horta daaroodka hadal kuma lihi. Qof daarooda haddaad tirahdid oo shaqsi oo isagoo iska xun, daarood kule uma cayn karin. Waxaa tan ugu fiican waxa weeye inaad ka tagtaan. Haddiinaan ka tegin, haddiinaan dhegaysan, haddiinaan dan u gelinin, waxa waaye isagaa iska aamusaaya. Laakiin markaad ag fadhiisataan, hadal kala wadadaan, anigu waa u jeedaa inuu idin bahdilaayo qofkaas. Dadkaas waxa weeyaan hadha wuxuu leeyahay kuwii hartigaasaan u galay ma ujeed. Dadku waa isu laandhayraynayaan. Waxa weeye dhalinyaradu waxay samaynayaan inay maaragtay kaftan, laakiin kaftanku markuu meel xun galo oo dadka in la isku diro galo oo dad baa qaadanayaan, caqligooda ku filayn baa qaadanayo, moodayo, hadhow iyaguna mayga soo furanaya. Marka ilma adeerayaal, waa idinka sii tegaya. Khayr Allah idin siiya. Ragga daaro, ragga hartiyow, meelahaas ha teginina. Aad baan uga xumaada anigu sama qof dumar haddaan ahay.
Saasaa sheegtay.
Haye, haye, khayr baa idin rajeynaya.
Hadday naga daa cidna anigu magacaabina.
Ay, ay, ay.
Yaa waan.